Iyadoo Aljaziira Alcarabiya mashaakil badani ay ka jiraan, iyadoo qofka jooga Maka iyo Madiina iyo jasiiraddii Carbeed ee Nebi Moxamed sala allah alay slam laga soo saaray aanu seexan habeenkii isagoon dardaarankiisa qorin nabadgelyo xumo darteed, iyadoo gabadhii u dhalatay oo nool oo garhka ciidda uga jafaysa isna uu godkeeda qodayahu xabaal nololinayo, iyadoo mashaakil aan la tirin karine xisaab lahayni ay ka jiraan jasiiradda Carbeed, ayaa Rabbi jalla jalaaluhu wuxuu u soo diray ergeygii noloshooda wax ka beddeli lahaa. Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam baa la soo diray. Aayadihii ugu horreeyey oo la soo dejiyey mashaakilkaasoo dhan kamay hadline, waxay ka hadleen mashaakilkaas waddadii lagu xallin lahaa. Waxaa loo soo dejiyey nebiga sala alla alay wasalam shanta aayadood baa lagu soo dejiyey oo Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, suuraddaas aad garanaysaan shanta aayadoodoo ugu horreysa. Aayadahaas oo akhriska dhiiri gelinaya ayaa lagu soo dejiyey nebiga sala alla alay slam. Macnaheedu waxa weeye, marka aad wax akhridaan ayaad waxaad garanaysaan waxaa idinka khaldan iyo waddadii lagu sixi lahaa. Haddii la rabo bulsho inay horo marto, inay culays saarnaa iska dulqaaddo, inay wixii ka khaldamay saxdo, waa inay waddada akhriska cagta saarto. Nebi Moxamed sal alla alay slam aayadihii lagu soo dejiyey waxay ka hadlayaan laba arrimood oo muhiima. Arrinka koowaadi waxa weeye iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa laba mar iqra'. Iqra'da koowaad waxaa la yidhaahdaa waxay ka hadlaysaa an taqra'a alwaxyi, inaad waxyiga akhrisid, Qur'aanka iyo sunnada oo shaarixat alqur'aan ah inuu qofku akhriyo oo uu diintiisa aqoon u yeesho, uu barto. Mar kastood diinta baratid, mar kastood diintaada fahantid, waa mar kastoo wixii kaa khaldanaa aada ogaatid, waddadii aad ku sixi lahaydna aada heshid. Qiraa'ada labaadi waxa weeye iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Allaha u furay bini aadanka waxaanay aqoon oo ku hagay inay wax qoraan oy wax allifaan, tajaaribtooda iyo waxa ay qoreen iyo cilmiga dadkaas kaleeto maskaxdooda iyo maankooda ka soo miirmay akhri, oo tajaarub alumam akhri oo la noolow. Macnaha waxaa la rabaa inaad akhrisid waxyiga, inaad akhrisid tajaaribta ummadaha iyo wixii waayo aragnimo ahoo Ilaahay uu u furay iyo culuumta uu bini aadanka baray. Labadaaba in qofku uu aqoon fiican u yeesho ayaa maalintaa koowaadba la ysfaray. Haddaanad labadaas si fiican u baran, haddaanad aqoon waxyiga iyo noloshani sida ay isugu rakiban tahay, inaad naftaada hormariso, inaad diinta Ilaahay u adeegto, ma suurtoobayso. Lidaalik Qur'aanka markaad akhriyaysid waxaad ku arkaysaa wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Ilaahay birtuu ka warramayaa, markaasaa waxaa la leeyahay anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas waliyaclama allaahu man yansuruhu wa rusulahu bilghayb. Birtaa waxaa loo soo dejiyey, asbaabta birta Ilaahay u soo dejiyey, birtu maanta adduunkaasoo dhan nafaca socdana iyadaa kow u ah oo hooyo u ah, dhibta socotana iyadaa sidoo kaleeto hooyo u ah. Oo waxa aynu wax ku dhisanayno, waxaa codka inoo soo tebinaya, waxaa horumar oo dhan aynu ku samaynayno, waxaa gawaari iyo gaadiid iyo diyaarado leh waa bir. Nafac oo dhan iyadaa sal u ah, dhiboo dhan iyo nukliyeer iyo xabado iyo waxaa maanta waxalligayana waa bir. Bir baa sal u ah. Mindiyaha iyo faasaska iyo seefaha iyo waxa warmaha la isla dhacaya waa bir. Anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas, dhib iyo dheefba waa leedahay. Waxaa kaloo loo soo dejiyey waliyaclama allaahu man yansuruhu wa rusulahu bilghayb, inuu Ilaahay wuu og yahaye cilmiga Ilaahay oo yaqiiniga ah ee wax soo socda iyo wixii jiray iyo waxa jiri doonaba og. Waliyaclama allaahu man yansuruhu wa rusulahu bilghayb, iyo in aad laydinka dhex arko ama laydin ogeysiiyo ama aad ogaataan ama Rabbi jalla jalaaluhu ogaalkiisa aad ku baraarugtaan ah oo uu Kala saarayo midka ay tahay inuu Ilaahay u hiiliyo diintiisa iyo midka kaleeto. Macnaha, qofka aan aqoon birta iyo isbedbeddelkeeda, birta iyo sida uu dheef uga sameeyo, birta iyo dhibta ay keenayso, qofka aan garanayn, laa yumkin an yansura diin Allah. Macnaha way isku xidhan yihiin. Inaad nolosha adduunka fahantid iyo isbedbeddelkeeda iyo sida loo horumariyo, wax looga dhaliyo, iyo tiknolojiyadan casriga ah inaad fahanto, waxyi diintaa ku bartay oo ku fartay. Inaad qur'aankaaga iyo sunnadaada fahantidna diintaa ku fartay. Labadaasoo aanad si saxa u fahminna, inaad si saxa u noolaato ama nolol hormarisaa way adag tahay. Walaalayaal, waxa ay Islaamku ina farayaa oo diintu ina baraysaa oo Nebi Moxamed sal alla alay slam uu ina ku dhiirigeliyey oo uu qudwo iyo tusaale inuu ku ahaa, si aynu mashaakilkeenna u xallinno, si aynu wixii ina ka khaldamay u saxno, si aynu horumar u gaarno, inaynu akhriska badinno. Laakiin maanta lilasaf ummatu iqra' laa taqra'. Ummaddii loo soo dejiyey wax akhriska oo lagu dhiirigeliyey inay wax akhrido wax ma akhrido. Ummadihii wax akhriyayeyna way horumareen. Bale waxyigii ayaa waxaa laga yaabaa midaan muslin ahayn oon aaminsanayn inuu inta ka faa'iidaysto wixii ku jiray ee asraar ahaana uu la baxo u dheefsado isagoon aaminsanayn. Markaasaa adduunkii kala tegey. Innaga gaar ahaan bulshadeenna afkan aan ku hadlayo ku hadasha, horumar gaari mayno haddaynan dabeecaddan akhris la'aanta ah iska beddelin. Ummad sheeko oo hadal oo meel kasta isugu timaaddo hadal uun wadda, makhaayadihii hadal la fadhiya, masjidkii hadal la jooga, suuqii hadal la jooga, guryihii hadal la jooga, oo khaanaddii akhriskuba ay ka maran tahay, naftoodana ma horumarin karaan, guryahooda iyo ubadkoodana ma horumarin karaan, bulshona waxba uma tari karaan. Waa soo qaxnay, dal horumarsan baynu nimi, ummad wax akhrisaynu soo dhex galnay, aynu wax akhrinno, oo weliba waxaysan haysan baynu haysannaa oo waxyi ah, aynu waxyigeennana fahanno oo diinta baranno oo horumarka iyo ummaduhu sida ay isu horumarinayaan aynu u horumarno, si aynu meeshaynu ka nimi wax uga beddelno. Mahatiir Moxamed iyo dadkii Maleysiya ka soo safray ee waxbarashada u soo aaday galbeedku aqoon bay rareen, waddankoodii bay dib ugu cesheen, way horumariyeen. Maleesiyada maanta aad arkaysaan bay ka dhigeen. Innagu sheeko iyo fadhi ku-dirir iyo innagoon waxba inoo siyaadin baynu ka laabanaynaa lilasaf. Wax aan macnaha runtii la aqbali karanoon fiicnayn weeye. Aynu dhaqankaa beddelno oo qof kastaaba buugga iyo kitaabka saaxiib ha la noqdo oo akhriska aynu horumarino, si aynu nafteenna, ubadkeenna, guryaheenna iyo bulshadaba wax uga beddelno.